Safar xogtiisa lasii qariyay oon warbaahinta dowladda, xafiiska madaxtooyada iyo baraha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya lagu faafin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey dalka Imaaraadka. Socdaalkan oo ahaa mid aan sii qorshaysanayn ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Imaaraadka kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi. Inkastoo Soomaaliya dhankeeda ay ka gaabsatay inay baahiso wararka la xidhiidha booqashada Abu Dhabi, haddana waxaa soo baxaya ujeedka safarka, cidda xidhiirka u fududaysay iyo qodobada hordhaca ah ee la isku afkartay. Sida ay Somali Stream u xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada, safarka madaxweynaha ayaa ka dhashay xidhiir saddex geesood ah oo dhex maray madaxweynayaasha Imaaraadka, Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. 27-kii Febraayo ee lasoo dhaafay, intii uu booqashada ku joogay ra'iisul wasaaraha Itoobiya caasimadda Soomaaliya, waxa ay Madaxweyne Xasan isku afkarteen in la soo celiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen abuurista iyo xoojinta iskaashi saddex geesood ah oo dhex mara Addis Ababa, Muqdisho iyo Abu Dhabi. Muddadii ay socdeen wadahadallada labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa la isla lafaguray caqabadaha hortaagan in la gaadho heshiis dhammaystiran oo keeni kara wada shaqayn. Villa Soomaaliya ayaana miiska soo saartay saddex fayl oo ay tahay in Abiy uu kala shaqeeyo dhankiisa si loo hirgeliyo soo jeedinta isku xidhka saddexda dal, waana kiiska Jubbaland, xidhiirka labada dal iyo kan Imaaraadka. Itoobiya ayaana aqbashay saddexda galba. Kan koowaad ee xidhiirka labada dal waxaa lagu dhameeyey isla fadhigii koowaad ee Muqdisho, waxaana uu bilow u noqday in labada kale lasii ambaqaado. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii uu caasimadiisa ku laabtay waxa uu martiqaad ka socda madaxweynaha Imaaraadka oo u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh oo Isniintiiba gaadhay caasimadda dalkaas, isagoo dhiggiisa Imaaraadka la yeeshay kulan saacado qaatay oo aan lahayn habmaamuus. Labada dhinac ayaana isku afkartay labada ajande ee Abu Dhabi loo tegey. Ajandaha ugu muhiimsanaa ee kulanka isfahamka lagaga gaadhay ayaa ahaa Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi qabsaday. Arrinta Jubbaland ayaa lagaga heshiiyey in wadahadal loo sameeyo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, doorashada uu qabsaday Axmed Madoobena ay madaxtooyadu aqbasho, intaas kadibna la soo celiyo shirkii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga aqbalay inuu helo saanad militari iyo mid maaliyadeedba, waxaana loo soo celinayaa miisaaniyad kabkii uu ka heli jiray Imaaraadka oo meesha ka maqnaa tan iyo markii Muqdisho lagu laayay saraakiil ciidan oo maamulayay xerada Imaaraadka ee Goorda. Abu Dhabi ayaase ku xidhay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu marka hore iska soo laabo kiiska Axmed Madoobe, si rasmi ahna loo aqoonsado doorashada uu qabsaday. Intaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku soo laabtay Muqdisho, isagoo mowqifkiisa ku aadanaa Jubbaland soo bedelay. Saaxiibadiis ayaana ku safeeyey kala wareegan go'aan ee ku dhacay inay tahay mid laga fili karayay hogaamiye aan wadatashi ku socon, dhacdo kastana ku xalliya qalin aan odoros wadan. Ugu dambayn, isbeddelkan go'aan iyo fikir ee madaxweynaha ku dhacay ayaa ka dhigan inuu ka soo laabanayo saddexdii mawduuc oo hore ugu dhegganaa, kuwaas oo kale ah talo keligiis meel uga go'an, muddo kordhinta maamulada iyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase hubaal ah in aqoonsiga Axmed Madoobe iyo doorashadiisu ay albaabada u furayso doorasho dadban, maadaama aqbalaadiisu ay dhiirigelinayso in Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iyaguna u jeestaan doorashooyinkooda, taas oo dhabarka ka jebinaysa qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh.